Iyadoo maxaa u baadileen xalay, wallaahi billaahi tallah.
Fiiri.
Habartee.
Inta adiga aad tiraahid mataqaanaa. Dhigtaa koodhi.
Habarjiino xalay ilaa Hawiyaa la caayay moota xalay warmaysa.
Horta soo ma oga, fiiri.
Caydinayna soo jiiday alla soo ninoodu dhiiqaysta xalale.
Maya, feere.
Fiiri.
Atliban ay ku socotay oo dhame.
Cabdiliyaan ku socday.
Ninkan aad dhehaysid uu nagu dhiiqaysta, famil ahaan markii la dhaho waxay isxigaan waa rashka mafan.
Oda.
Ingiriiskuu joogaa, waa iskuliste. 24/7 cirku ku jiraa, waa nabadoonaa lahaa, waa ma shaqa taga xitaa. Fiiri, shaqa xitaa ma aado. Qofka aad dhehaysid adi Abgaal waxaaye, shaqa xitaa ma aado.
Abdaal ma caan, Hawiyo dhan oo caay.
Kewa kaas?
Qofkaan adi aad dhehaysid xitaa Hawiyo caaye, shaqa ma aado, waa alcoholic.
Keenacay hawrare.
Ninaa xala qolka Khaalid Mulla
Waa 70 sano jir suwegii adi maaragta weli.
Hala Naftiisa Khaalid Mulla waxaa laga rabaa inuu dhaho fiiri Maya.
Kutaa. War wejigiisa ma aragta adiga? Fiiri.
Fiiri, Khaalid Mulla maadaama qolkiisa la saarnaay asaa waxaa laga rabaa inuu dhaho ha u defin qabiil weyn waaye, ma fahante? Hal shakhsi waaye. Istaag hal shakhsi waaye.
Waxaa laga yaabaa Khaalid Mulla inuu taleefonku mashquulsanaa ama musqusha uu ku maqnaa.
Anaa jooga saasa u dayaay, wallahi inuu taleefonka mashquulsaneen.
Horta sooma oga, fiiri, isku xirka madaxweynaha qaybta giftarada Dhegeyso, madaxweynaha qaybta giftarada ugu weyn, giftaradan aan arkaysid dhan waxaa u taliya Khaalid Mulla.
Ma maqla inuu dhaho.
Soo moogd Khaalid Mulla hadalkuu dhaho kama hor imaan karaan, way u soo guurguurtaan Khaalid Mulla ayagoo ninikinaya umadan asaa xukuma meeshaan.
Ma Khaalid Mulla horta wax fiican uu sameeyey. Fiiri, Khaalid Mulla wuxuu Ilaahay raali ka yahay uu sameeyey.
Naagti majeerteenoo Naagti majeerteenoo laga dareemo inay ninikinaysa mataqaanaa, dhabarkaa laga taabanaa. Marka Khaalid Marka Khaalid Mulla waxaa laga yaabaa inuu bluetoothka dhegta inuu ugu jiray uu, laakiin
Aan ku weydiin.
Ama
marmar waxaa jira qofka uu joogo laakiin qalbigiisa uu meel kale ku maqan yahay.
Waa macquul.
So marka ninkan aad dacwada ka qabtid horta waa 70 sano jir.
Dacwad ma qaba ani, dacwad ma qaba. Maxaana Hawiye dusha i saara hal shakhsi haye.
Dee dhegeyso.
Ha idu soo jeedin Cabdiliibaan ummadda wax dacwo qaba Waxaan sheegaya.
Sugaya, sugaya. Dhegeysa. Dee ninkaan aad noo sheegaysidba ninkaan hadda aad Fere, fere, ninkaan hadda aan xasuus, fere, ninkaan hadda aan xasuusisay.
Maxaa Hawiye Hawiye xataa dusha saaray.
Horta waxaa la yidhahdaa waa nabadoon, waa 75 sano jir ilaa 80 jir, waa nin weyn. Waa wejigiisa markaa aragtay adiga waxaa is leedahay ninkaan baarlamaan miyaa, xafiiska shuurta muu ka shaqeeyaa, madaxweynaha Xasan Sheekh muu la shaqeeyaa, wasiirka arrimaha dibadda miyaa, madaxweynaha ku-xigeenka Puntland miyaa, ee Qoorqoorna ninka xafiiska la shaqeeya miyaa? Adaa wareeraya mafan. Waa nin weyn, laakiin meesha uu joogo wuxuu u dhaqmaa sidii inuu yahay 18 sano jir. Wiilkan in adeerkiis ahna rashka xaniyaha wuu kaga dhegan yahay mafan. Ani adduunka waxaa ugu nacbahay in adeerkay in aan aniga ku noqdo cadowga keli uu ka hadli laaya. Waxaa la yidhi, Soomaali waxay tidhaahday, gabaya baa wuxuu ku jiri jiray nin walaalkiis geed ugu jiro geesi noqon waa. Marka waxaa intaa dhan uu u mamaraayo rashka inuu hadduu yees dhahana no uu dhaha. Cali Jibraahiil baa la ceebeynaya. Cali Jibraahiil yaa yaqaanay? Istaahil ka hor yaa yaqaanay? Wallahi bilahi tatullah baana ni aqoon. Anoo wiil majeerteena baana garanayn Cali Jibraahiil wax la yidhahdo. Aad baa waxaan uga mahad celinayaa family Istaahil, Istaahil in ay maanta ii sheegto Cali Jibraahil in ay yihiin jifo majeerteen ka tirsan. Wallahi baan ogeyn iyo billahi iyo tallah qofkii igaga xumaanaya dadaase u taallaa.
Maya.
Markii ugu horreysay aan maqlay.
Abtilibaano. Abtilibaano, midaa tuusheedaa dhadeyso. Horta qabiil dhan maaragtay hal shakhsi wax ma loo dhigi karo, ma fahantay? Hadda rashta fiiri, qabiil Cali Jibraa'iil istidhaafe, hooyadiisii aabihiisaa loo horcaayay. Fiiri, ma qabiiluu difaaci karaa? Ma difaaci karo.
Abaa waan iskugu fiir fiir fiiri dhegeyso.
Hooyadiisa aabihiisuu difaaci lahay. Qof saas diyuusu eh, fiiri, maxaa marta maxaa waaba dad sharaf leh, culumay leeyihiin, qabiilka dad fiican ay leeyihiin.
Hadda fiiriya. Sug. Waa fiiri, waa kaaga baxaa hadalka, hal daqiiqa la isiibs gabadha kale si u hadasho. Fiiri, adigoo hadeertaan oo gabara oo gabdho facaaya ay iskugu kaa tageen, oo jifo walba ay iskugu kaa tageen, oo reer walba oo beesha Hawiye aad ka fakan la'dahay, waxaa saaxiib kuu noqonaya qof walba oo gaal aad isfahamtaana la qaatay. Mafahant? Intaad ummaddan isku dhex wereeri laheedeen oo aa iswaalaysa, gaal magangelyo ku siiya aa la qaatay. So marka midda meesha ku jirtaa waxay tahay, markaa ninkan wuu cilooday. Fiiriya, fiiriya, ani social media intaasaa ku jiray, waan dareemi karaa waxa qaabka social media u shaqeeyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Rashka iyo Istaahil waa cishaysan yihiin, way buuxaan. Fiiri, qofka markuu buuxo lama tuutuujiyo. Dadkan way buuxaan, waa la careeyey, waa lagu baashaalay, facoodaa lagu soo dhisay, kuwa ay social media isku jiraan laandheeranimo loo qoray, ayagina tolkoodii bay qaati bilaahi ay ka taagan yihiin. Hadda waa tolkoodii, ummadaha islaamka ah xagga iska dhig, kuwii dadka ugu xigay bayba qaati ka taagan yihiinba. So marka midda meesha ku jirta marka waxay tahay, tolkaaga laba darajo mid ka mid ah inuu ku siiyo waayo. Number one, inuu ku xushmeeyo, uu kugu laandheereeyo sidii ina adeerkood, sida ina adeerkood inuu kugu laandheereeyo, uu magacaaga kor u qaado, iyo inuu ammaan ku siiyo wax ka dhexeeya male. Fiiri, ama inuu ammaan ku siiyo, ama sida dadka yowga qabiilada kaleeto sida uu ugu faano inuu kugu faano, iyo inuu ammaan ku siiyo wax ka dhexeeya male. Maadaama annaga dad islaam aan nahay, ina adeerkaayo qaati billahi ka taagan tahay oo dadkii asaga kuugu soo horeeyo, oo adiga sharaf iyo libin aan kugu ogolayn, oo hadalka aad tiraahid in adeerkaa oo bedelayo, oo waxaad tiraahid bedelayo, oo qolkaad soo qabsatid
Abtiliibaan. Abtiliibaan, sud iscelceli abtila, su'aalan ku weydiinaa adi. Walaalkaa
Okay, aniga adiga waa isku soo jeesanaya. Aniga adiga dee dhegeyso, dhegeyso.
Ay.
Gabar qolka nala saaran maanta dhan ba muud noo gelaysay, hal mar sii daa bal gabadha hadashay.
Hal mar, hal mar bas, waxaan ku weydiin dadkaad difaacaysaa waxaa kaa weydiinaysa.
Maya, aniga adiga gadaal nooga dhig. Maya, gadaal nooga dhig. Gabadha sii daa horta.
May Walaa meel fiicanaa taa siina, Abtiliibaano. Adi walaalka hadduu qabi lahaa naag social media ku dhex taadinaysa, maxaa samayn lahayd?
Maya, horta bal gabadha sii daa macana xasilida. Yah.
Walaalka hadduu qabi lahaay naag social media inta tuf siibatay taadisho rrrr siiso, maxaad samayn lahayd?
Okay, abaay macaanto, dadka bini aadanka horta isku dhaqan maaha. Aniga walaalahay oo la qabo meel walba waa degan yihiin. Kuwa ila dhashay baa statekan degan oo xaasas leh. Maalintii meherkooda dhexaya ayaa igu dambaysay. Guryaha la isku
Iska dhaaf waxaas, waa sharafay leeyihin, iska dhaaf. Lacala inta hadlaa, lacala social media joogtaa walaalkaa social media ilaahay tama dhido sida rashoo kale. Walaalkaa dad sharaf la waa walaalaha, ma fahamta? Lacala adaa rabaa inaan fiiriyo waxaad ku hadlaysid. Lacala walaalka ay kula dhashay oo social media jooda ah istaahil oo qaba, maxaad samayn lahayd? Adi ma sheegan lahayd?
Asaga xaaskiisa yaqaana sida uu u meeraysan lahaa. Maxaa xaaskiisa ani daba dhigaani?
Male maqla hal mar Maryana.
Haa.
Habarare, habararey, waxaa iska dhignay social mediaha, waxaan ka dhex aragnay Istaahil iyo Rashka. Fiiriya, runtaa la rabaa, mogtahay? Istaahil iyo Rashka kuwa ka xun, ka ciyaal suuqsan, sugdee, ka dhaqan xun baa joogo. Horta waa qodob. Horta waa qodobka labaadee, ani horena waan igu sheegay, wiilkan Rashka ah wax xumaana ma sameeyo. Intuu asoo qamar cabaay lama arkin, asoo balwada lama arkin, asoo dad caynay lama arkin, asoo waalid caynay lama arkin. Ninka waa ninkaa asturan. Gabadhaana calaf iyo waqti iyo teemka u geeyey.
Way isguursadeen, dhagayso. Gabadhaana iyadoo saasoo social media ku jirto ku guursaday. Hadday shaarac ku kaadinaysa hadday shaarac ku xaaraysaba daa firi, adiga waddankaa degan tahay, you are freedom uu kaa dhigay. Haddaad madax asturanaysid, haddaad isxajidka ku xaaraysid, haddaad qamra cabaysid, you are freedom uu ku dhahay, xor baa tahay. Haddaad diinta Islaamka haynaysid, haddaad ka baxaysid, yaa qofku weydiisa ma laha. Ay maqlaysaa maaha? Asaga qofkan shahuuntiisa, qofkan shalay isguursadeen, caafi waqtiga isku geeyay, jooska asaga iskale. Hadduuna saas ku rabin inuu ka tago, hadduu ku raban inuu ku haysto.
Adduunka u jecel yahay.
Soomaali horta inaa uga sheekayso waa khalad oo la dhaho naagtaada way xun tahay, horta ka tag, ama qabiil ahaan loo caayo ama qabiil ahaan loo ataago. Feeri, Mari Mursal fanaanad Soomaaliyeed bay ahayd, nin Majeerteen baa qabay, Amcigaal baa qabay. Feeri, dhagayso, ilaa hadda markay is arkaan ayagoo kala tego, carro isku dhalay, adduunyada indhaha feeri baddu inay heesa xataa loo quusiya ka mid ahayd. Inaadan gabadhan iyo wiilkan isguursanaya is rabo, Soomaali inay u joojiyaan ma aha. Meeshay ku kaadisay, intay suubisay, waxaa Soomaaliya gaarsiisay. War fiiriya, hooyo ma jirto rabto gabadheeda inay dulli ahaato. Dhagayso, hooyo jirta ma jirto gabadheeda inay dulli ahaato ilaa cunuga uu doorto ma ahane. Feri, gabadhan Yurubay joogtaa, hooyada codka ay gacanteeda ma gaarto. Hooyada maalin beeshkeeda soo qabsatay, waxay tiri: "Hooyo, waan jeclahay inaad toosanaatid, waana jeclahay," tiri, "asaagaaga inaad u sarraysid." Feri, Soomaali kuma tixgelinin. Okay, gabadhan maxay rabtaa marka? Dadka hadda fiiri, adiga inta ku daawanayso, xumaan haddaad samaynaysid, waxaa ku imaanaysa 10,000, 5,000, 6,000, kore u soconayaan. Haddaad tirahda anaa Muslim, gabar Muslim baan ahay, aayadan Qur-aankan dareerinayay waa fasira, dhegaystana, laba ku daawanaysa, laba qofood, labo, saddex xataa ma arkaysid, labo. Soomaalida marka faksiga iyo xumaanta rabto meesha u jihaysmeen, dee maaha in laga dhex arko Istaahil. Istaahil koombaday ku kaadisay. Anigu ma arka wax problem ah. Ma isqaawinin, ceebteeda lama arkin. Waxay samayso. Okay, su-aal baa jirto. Nimankan hadda sferi hadda ninkan la yiraahdo, raggan ka hadlaayo oo hadda abtiga uu sheegayo oo wiilkan maxaa la yiraahdaa oo giftirdu le gacanta ay ugu jiraan, ma shaqaysta, Switzerland buu igula nool yahay. Feri, waddankan degan hoo degan yahay, ma shaqaysto, ceer buu qaataa. Feri, asaga markuu dinta wax u tilmaami lahaa, asaga intuu shaqeeyo waddankan lacagaa taale, intuu shaqaysto horumar buu samaysto.
Khaalid Mula.
Niyo meeshaan tuugsigaa lasku arkay marka. Feri, meeshaan in la wada.